Somaliland baad waxaad moodaa xukuumaddiisu tan iyo intii uu xilka qabtay inuu qaaday saddex tallaabo oo waaweyn oo runtii sababay guddigan maanta in maamulkaas lagu magacaabo. Kow, waxa ugu muhiimsanaa.
Maxaad is leedahay xalka ugu dambeeya wuu noqon karaa?
Guddiga nabadda waxyaabaha maanta uu keenay inuu magacaabo Firdhiye waxaa kow ka ah in mashaariic nabadeed uu ka dhex arkay runtii dhaqaale oo lagu bixinayo mashaariicda nabadda sidii Somaliland iyo Laascaanood looga hadashiin lahaa.
Dabcan guddiga nabadda ee Somaliland iyo guddiga nabadda ee xalay lagu dhawaaqay maamulkaasi waxay yeelan doonaan wadahadal oo arrinta maxaabiista ay ka wada hadli doonaan, arrimo kale oo xagga ganacsiga, isu socodkiisa iyo amniga way ka wada hadli doonaan. Sidee bay u kulmi karaan? Halkeese ayay ku kulmi karaan oo suurtagal?
Deegaamada Somaliland oo dhan oo qeybta ka ah xadkii Ingiriisku ee u dhexeeyay Talyaaniga iyo Ingiriiska, oo Talyaaniga Somaliland Soomaaliya haystay iyo Ingiriiska Somaliland haystay, xadkaas wixii kii Somaliland taasaa cad oo waaqic ah oo mataqaana reer Somaliland ku shaqeynayaan, dowladda Somaliland ku shaqeynaysaa, taana meel laga maraa ma jiro.
Habeenkii xalay magaalada Laascaanood waxaa lagaga dhawaaqay guddiga nabadda. Haddaba guddigaasi waxa ay qaban doonaan iyo waxa laga filan karo waxa falanqeynaya Maxamed Cumar Cabdi Ciro oo ka mid ah tifaftirayaasha telefishanka Saab oo hadda ila fadhiya. Maxamed, guddigan uu magacaabay Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye ee Laascaanood uu kaga dhawaaqay maxay yihiin horta, maxayse qaban karaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waad mahadsantahay Bosh. Sidaan ognahay, marka taariikhda dib loogu noqdo sanadihii u dambeeyey, gaar ahaan wixii ka dambeeyey 25-kii August 2023-kii, Somaliland iyo deegaanka bariga Sool ee caasimadda Laascaanood waxaad moodaa in colaado xooggan ay ka dhexeeyeen. Dagaalo xooggan baa halkaa hore uga dhacay. Waxaa sababay in maxaabiis la kala qabsaday Laascaanood, maxaabiis badan oo reer Somaliland haystaan, halka Somaliland ay haysto maxaabiis kale oo iyaguna kasoo jeeda Laascaanood. Marka muddada labada sano iyo dheeraadka wax habeeraate ee socodkii iyo xidhiidhkii iyo hanaanka wada shaqeyneeda ka dhexeeyey ee Somaliland iyo bariga Sool wuu go'naa. Marka colaad baa aaggaa ka taagneyd. Ciidamada Somaliland iyo maleeshiyaadka deegaamada bariga Sool way is hor fadhiyaan, inkastoo wax dagaalay marka laga yimaado meelaha qaarkood oo istuutura ka dhaco, haddana wax dagaalama dhicin. Hase yeeshee waxaad moodaa uun dagaal un baan taagnine, laakiin colaaddii weli halkaa way ka taagan tahay. Waxaa kale oo aan ognahay in madaxweynaha Somaliland uu bilowgii markii uu xilka la wareegay 13-kii December uu ku dhawaaqay inuu gogol nabadeed fidiyey, isla markaana uu jecel yahay in khilaafaadkii colaadihii sababay ee dagaalada Laascaanood in xal nabadeed ay Somaliland u raadiso, isagana ay ka go'an tahay inuu nabad ka dhaliyo deegaamada bariga Somaliland. Si taa loo hirgeliyo, madaxweynaha Somaliland bishii February, 21-kii bishii February sanadkan, wuxuu magacaabay guddiga nabadda oo ka kooban 7 xubnood. Guddiga nabadda wuxuu ugu talagalay inay ka shaqeeyaan nabadeyntii deegaamada bariga iyo sidoo kale in ay xal ka gaadhaan dhibaatooyinka taagan Laascaanood, gaar ahaan maxaabiista Somaliland halkaa lagaga haysto, iyo sidii mustaqbalka loo heli lahaa hab nabadeed oo ay Somaliland iyo deegaamada bariga Sool ay mataqaanaa u wada noolaan lahaayeen ama colaadii meesha looga saari lahaa, iyadoo xoogga la saarayo in socodkii ganacsiga iyo isdhexgalkii bulshada iyo nabadeynta deegaamadaasi xoogga la saaro. Muddada ay Somaliland dadaalada ay waday, caqabadaha ugu waaweyn waxay Somaliland kala kulantay in dadaalada nabadda aanay aqbalin maamulka Laascaanood, iyagoo mar walba shuruudo adag ku xidhayay. Waxaan ognayn ergo ka socota madax dhaqameed ka soo jeeda Jigjiga ama maamulka Soomaalida Itoobiya inay Somaliland yimaadeen, inay tageen Buuhoodle, Laascaanood, in ay iyaguna isku dayeen in xal nabadeed ay u raadiyaan. Ergooyinka nabaddu waxay la shaqeynayeen guddiga nabadda ee madaxweynaha Somaliland magacaabay ee uu guddoomiyaha yahay siyaasiga weyne Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde. Muddada laga soo bilaabo January sanadkan ilaa maanta, guddiga nabaddu waxay ka shaqeynaysay sidii deegaamada bariga nabad looga shaqeyn lahaa. Hase yeeshee caqabadaha waaweyn waxay ka tahay dhinaca Laascaanood. Haddaba waxaad moodaysaa in mawaaqiftii ay aaminsanaayeen markay tahay wada hadalka Somaliland iyo maamulka Laascaanood in wax weyn iska bedeleen muddooyinka u dambeeyey. Taana waxaa caddeyn u ah guddigan uu xalay magacaabay hogaamiyaha maamulka Laascaanood Cabdiqaadir Firdhiye. Waa guddi ka kooban 7 xubnood. Waxay u dhigmayaan guddiga nabadda ee madaxweynaha Somaliland magacaabay bishii January. Marka waxay weeyaan waa 9 bilood iyo muddo 88 maalmood qiyaastii Ayaa u dhaxaysa labada guddi markii la kala magacaabay. Guddigan toddobada xubnooda, sida ku cad waraaqda lagu magacaabay, waxa ay u xilsaaran yihiin inay maamulka Laascaanood ay u qaabilsanaadaan wadaxaajood, hanaanka wadaxaajoodka iyo nabadeynta. Marka labadaa erey baa lagu soo koobay inay wakiil uga yihiin maamulka Laascaanood wixii wadaxaajooday nabadeeda iyo sidoo kale in hirgelinta nabadda. Laguma xusin cidda ay la xaajoonayaan iyo wadaxaajoodkaasi wuxuu yahay. Hase yeeshee waxaa loo fasirto oo mataqaanaa muhiimad u yihiin in wadaxaajoodka ay u magacaabeen inuu yahay Somaliland. Waxaan ognahay marka laga yimaado gudaha Somaliland iyo deegaamada Soomaalida, waxaa socday dadaalo kale oo caalami ah oo ay dowlado shisheeye oo Somaliland daneynaya, Geeska Afrikan daneynaya, ay iskaga dab qaadayeen oo ay ku doonayeen in nabad laga dhex dhaliyo ama nabad lagu soo afjaro khilaafkii sababay dagaalada ee ka dhacay Laascaanood. Marka dadaalada nabadda oo muddo dheer soo jitamayay ayaa loo malaya inay sababeen in madaxweynaha maamulka Khaatumo uu magacaabo guddigan toddobada xubnooda, isla markaana uu ugu talagalay inay wadaxaajood la galaan Somaliland, inkastoo isagu aanu xusin. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland guddiga uu magacaabay January isaga laftiisu kumuu xusin inay yihiin guddiga nabadda ee wadaxaajoodka u qaabsan Laascaanood. Laakiin diblomaasiyaddu waxay sheegaysaa in guddiyada noocaas marka la magacaabayo ay dadka ishaya ee dagaaladu dhex mareen ay ugu talagaleen inay iskaga dab qaadaan nabadda, ama si toos ah isku hor fadhiistaan, ama mataqaanaa cid saddexaad ha dhexdhexaadiso oo mataqaanaa qacan saddexaad ha dhexdhexaadiso. Hase yeeshee guddigan maanta uu magacaabay madaxweynaha Cabdiqaadir Firdhiye waxay ka turjumaysaa in mowqifkoodii ahaa inay Somaliland la hadal iyo shuruudaha ay wadan jireen. Waxaa ugu muhiimsanaa shuruudaha ay soo dhigaysa waxaa ka mid ahaa in Somaliland ay ka saarto dastuurkeeda sheegashada deegaamada bariga Sool. Waxaynu ognahay dastuurka Somaliland wuxuu sheegayaa in xadka Somaliland uu yahay xuduudihii ay Somaliland ka dhaxashay 60kii markay qaaday maxkamadda Ingiriiska. Marka waa ilaa Garowe agtiisa deegaamada bariga Sool iyo Sanaag oo dhanba, bariga Sanaag oo dhan waxay ka mid yihiin xadka Somaliland marka dastuurka Somaliland la eego iyo taariikhda juqraafiga la eego. Marka maamulka Sool waxay ku doodayeen in dastuurka laga saaro sheegashada Somaliland, in Somaliland ay ogolaato in maamulka Laascaanood iyo Somaliland yihiin laba maamul ama laba gobol oo kala madax bannaan oo mataqaanaa wada hadlaya nabad ku wada noolaanaya. Waxaa kaloo aan ognahay in maamulka Laascaanood ay sheegteen inay xiriir la leeyihiin ama ay yihiin qayb ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo ay kasoo horjeedaan madaxweynaha Somaliland. Marka shuruudahaas oo dhan bay wateen, taana Somaliland dee wax ay aqbali karto ma ahayn. Hase yeeshee waxaad moodaysaa maanta in mowqifka wax weyn iska bedelay. Waxaan ognahay xogo badan oo mataqaanaa marka la eego warbaahinta ilaa xalay sii qoraysay iyo ila xogoola badan oo aan helnay waxay sheegayaan in dowladda Ingiriiska, gaar ahaan safaaradda Ingiriiska ee Muqdisho, ay dadaalo badan ku bixisay iyadoo bilowday mashaariic nabadeed oo laga hirgeliyo deegaamada bariga Sool. Marka guddiga nabadda waxyaabaha maanta uu keenay inuu magacaabo Firdhiye waxaa kow ka ah in mashaariic nabadeed uu ka dhex arkay runtii dhaqaale oo lagu bixinayo mashaariicda nabadda, sidii Somaliland iyo Laascaanood lagu wada heshiin lahaa, sidii deegaamada nabad looga hirgelin lahaa, in mashaariic lagu bixinayo. Marka mashaariicdaasaa sababtay in guddigan uu magacaabo. Waxaa kale oo Booshow sabab u ah madaxweynaha Somaliland bad waxaad moodaa xukuumaddiisu tan iyo intii uu xilka qabtay inuu qaaday saddex tallaabo oo waaweyn oo runtii sababay guddigan maanta in maamulka Laascaanood magacaabo. Kow, waxaa ugu muhiimsanaa heshiiskii ay Somaliland la gashay maamulka Puntland. Maamulka Puntland waxaan ognahay in si xoogan uga soo horjeedo maamulka Laascaanood oo runtii federaalka xidhiir la leh. Halkaa waxaa go'ay xiriirkii Laascaanood iyo Garoowe u dhexeeyey. Marka waxaa isku xidhmay Garoowe iyo Hargeysa. Taasi wax weeyaan waxay dareentay marka cidhiidhi bay gelisay maamulka Laascaanood. Tallaabada kale ee uu qaaday madaxweynaha Somaliland waxaa ka mid ah gogashii nabadda ee Ceergaabo ee deegaamadii beriga Sanaag ay uu kaga isna kaga madax banaaneeyey inay dee xiriir toos la yeeshaan maamulka Laascaanood. Halkaana waax baa ka go'day maamulkii Laascaanood oo iyagana dhinaca godoon baa laga geliyey. Marka dadaalada nabadda ee Somaliland iyo u bilaabmay deegaamadii beriga Sanaag ee shirkii Ceergaabo iyaduna waxay noqotay caqabad weyn oo soo faahsay Laascaanood. Taas ayaduna sababtay markaa in isbeddel ka weyni waxyaabaha loo aanay inuu ka mid yahay xiriiriga ay galeen. Waxaa kaloon ognahay madaxweynaha Soomaaliya oo isna dadaalo badan ku bixiyey in maxaabiista Laascaanood lagu haysto ay soo daayaan, isla markaana maadaama og yahay cidda quraatay xiriirka weyn la Laascaanood madaxweynaha Soomaaliya, taana dhowr jeer bay ka dhag adeegeen, isna waxa laga yaabaa cadaadis buu saaray. Waxaa kaloo jira dalal jaarka oo iyo dalal carabta ah oo iyaguna qayb ka dadaala nabadda. Marka culeysyo gudaha ah iyo culeysyo ka yimid dibadda ayaa sababay in madaxweynaha maamulka Khaatumo ama maamulka Laascaanood uu guddigan maanta magacaabo.
Waa hagaag. Dabcan guddiga nabadda ee Somaliland iyo guddiga nabadda ee xalay lagu dhawaaqay maamulkaasi, Waxay yeelan doonaan wada hadal oo arrinta maxaabiista ay ka wada hadli doonaan, arrimo kale oo xagga ganacsiga, isu socodkiisa iyo amniga way ka wada hadli doonaan. Sidee bay u kulmi karaan? Halkeese ayay ku kulmi karaan oo suurtagala?
Ilaa hadda Somaliland may shaacinin inay wada hadal toosa ay la hor fadhiisaan Soomaalka Laascaanood, waayo Somaliland waxay aaminsan tahay oo dastuurad ku cod in Laascaanood ay tahay qayb ka mid ah dhulkii Somaliland. Marka qaabka ay ula hadlayso waa waxa weeyaan waxay aaminsan tahay in deegaamada Laascaanood iyo bariga Sool ay yihiin qayb ka mid ah Somaliland oo dadka reer Somaliland degan yihiin, isla markaana ay saluug ka qabaan Somaliland. Taasay aaminsan yihiin. Taa haddii ay fulinayaan Laascaanood waa lala hadli karayaa. Sidoo kale iyaguna maamulka Laascaanood iyaguna waxayna Somaliland u hor fadhiisan karin, waxay aaminsan yihiin inay Somaliland ka madax bannaan yihiin oo ay ka tirsan yihiin dowladda Federaalka Soomaaliya, isla markaana ay xad la leeyihiin Somaliland. Iyaguna shuruuddaas iyagana hortaagan oo ma taqaannaa. Marka way adag tahay iminka in Somaliland iyo maamulka Laascaanood ay si toosa iyagu isku hor fadhiistaan. Marka waxaa suurtagala in guddiyadan oo maanta madaxweynaha hore Somaliland oo hore u magacaabay iyo guddiga nabadda ee uu magacaabay Firdhiye in cid saddexaad ay dhexdhexaadiso. Waxaan ognahay ilaa shay ilaa maalmahan iyagana waxaa Laascaanood iyo Buuhoodle tegey madax dhaqameed ka socda deegaamadan Kililka Shanaad Soomaalida oo iyaguna qayb ka ah dadaallada nabadda. Marka waxaa laga yaabaa in dhinacyo saddexaad ay isku keenaan. Waxaynu ognahay oo kale wasiirka gaashaandhigga Somaliland maanta inuu isna sheegay inay socdaan dadaalo xal loogu raadinayo maxaabiista Somaliland Laascaanood lagu haysto. Hase yeeshee muu sheegin qaabka iyo nooca ay u socdaan dadaaladaasi, ma yaa dhexdhexaadinaya, yaa wada arrintaa, wasiirku muu sheegin. Hase yeeshee wuxuu sheegay inay socdaan dadaalo. Taana waxaa sii caddaynaya guddiga nabadda ee uu magacaabay madaxweyne Firdhiye in iyaguna qayb ka yihiin dadaallada socda. Marka xoguhu waxay sheegayaan in Somaliland iyo maamulka Laascaanood ay cid saddexaad dhexdhexaadinayso, isla markaana labadan guddi, guddigan Somaliland iyo Cabdiqaadir Jirde oo hogaamiyaha u yahay iyo guddiga toddoba xubnood ee Firdhiye magacaabay, ay labadii Somaliland iyo Laascaanood mawaaqiftooda iyagoo kale aaminsan ay markaa iyagu dhinacyada ay mataqaan dhexdhexaadinaya ay u gudbin doonaan wixii shuruud ah iyo wixii mawaaqif iyo qaabka loo wada hadlayo. Hase yeeshee muhiimadda lasla qaatay ee ma taqaannaa maamulka Laascaanood maanta qaatay waxa weeyaan in nabad dii lagu soo dabaalo deegaamada bariga Sool, in dadkii la isku furo, in socodka ganacsigu furmo, in ma taqaannaa wixii dhib ee jira hab nabadeed oo wadahadal lagu xaliyo, isla markaana aan dagaalo dambe oo ma taqaannaa dad ku dhintaan oo labada dhinac dad kaga dhintaan aanay dhicin. Marka mabda'aasaa la qaatay, laakiin mabda'a qaabka loo hirgelinayo ayuun bay weli caqabada ka taagan yihiin.
Aad iyo aad. Maxaad is leedahay xalka ugu dambeeya wuu noqon karaa?
Halka ugu dambeeya horta wuu adag yahay in imika halkan ka sheegno. Waxaan ognahay, saan hore u sheegay, Somaliland dhulkan Laascaanood iyo bariga Sool oo dhan dastuurka Somaliland marka la eego waa qayb ka mid ah dhulka Somaliland. Waxay qayb ka yihiin dhulkii ay Somaliland ay ka qaadatay Ingiriiska 26kii Juun 1960kii. Waxay waafaqsan tahay xuduudihii axdiga ku qoran Midowga Afrika ee qeexaya in xuduudaha Afrika ay noqdaan qaabkii laga dhaxlay gumaystayaashii reer Yurub. Markaa Somaliland iyadu sida ku cad qaraarka ka soo baxay shirkii Burco ka dhacay 18kii May 1990kii, isla markaana lagu qeexay dastuurkii Somaliland ee afta loo qaaday 2001dii, in deegaamada Somaliland oo dhan oo qeybta ka ah xadkii Ingiriisku ee u dhexeeyay Talyaaniga iyo Ingiriiska, oo Talyaaniga Somaliland Soomaaliya haystay iyo Ingiriiska Somaliland haystay, xadkaasi wixii kii Somaliland. Taasaa cad oo waaqica oo mataqaana reer Somaliland ku shaqeynayaan, dowladda Somaliland ku shaqeynaysaa. Taana meel laga maraa ma jiro. Laascaanoodna waxay aaminsan yihiin iyaguna ay u dagaalamayeen in ay qeyb ka yihiin Soomaaliya, waana Somaliland qayb ka ahayn. Marka labadaa mowqif ee kala fog baa la aaminsan yahay. Labadaa mowqif inay halkaa kala taagnaadaan baa ayaa ma taqaannaa oo ayaa muuqanaysa ilaa horta ilaa xilli oon xal laga gaari karin. Hase yeeshee waxaa lagu heshiin karaa in qaabab kaloo nabadeed, haddii tahay dadka bulshada oo mataqaana dee dad is ah oo mataqaana isku reer Somaliland ah, isdhalay, ehela, isku abtiya, dhinac walba wax iskaga ah, in la isku furo oo waddadan xidhan ay furanto, in ganacsiga furto, in dadkii xoolo dhaqatada reer miyiga is dhex galaan, in daaqii mataqaana biyihii la iswadaarsado, in hab nabad iyadoo kala mowqif la yahay laakiin hab nabada lagu noolaado. Adduunka way ka dhacaan dad xuduudaha ku muransan oo mataqaana ama dalal xuduudaha isku haysta way ka dhacdaa. Hase yeeshee xuduudaha khilaafkaasi saameyn kuma yeesho nabadii guud iyo qarnimadii guud dalka. Marka waxaa muuqanaysa in aakhirka lagu heshiiyo in ama halkaa la kala taagan la kala taagnaado, ama mustaqbalka la qaado afti oo haddii Somaliland laga qaadayo iyo haddii Laascaanood laga qaadayo, In afti rabitaan dadweynaha lagu xaqiijinayo waxyaabaha marka afta ka soo baxdaan lagu dhaqmo. Hase yeeshee waxaad moodaysaa dastuurka Somaliland maanta intuu qorayo inaan Somaliland ka tanaasuli karin. Iyaguna waxay leeyihiin kama tanaasuleyno mowqifkayga aan u dagaalanay ee ahaa inaan Soomaaliya qayb ka nahay. Marka halkaas la taagan yahay, way adag tahay marka in xal dhow la gaadho, laakiin xalalka hore wax weeyaan waxyaabaha la isku aragti ka yahay ee nabadda iyo wada noolaanshaha iyo deganaanshaha in xal laga gaadho waa suurtagal.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay daawadayaalkaasi. Waxa uu ahaa Maxamed Cumar Cabdi Ciro oo falanqeynayay isdhaafsiga maxaabiista. Tan iyo kulanti dambe dhammaantay waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.